Qormadan waxaa diyaariyey guddoomiyihii hore ee amniga ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare Cali. Waa bishii May dhammaadkeeda, sanadku waa 2017. Madaxweynuhu waxa uu diyaarad ka soo saaran yahay dalka Qatar oo uu safarkiisa koowaad ku tegay kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay Qatar. Aweys Gaani oo markaas maamulo ka ahaa idaacad iyo telefishin Muqdisho ku yaalay oo aan habeenkaas kubad wada ciyaaraynay ayaa ila wadaagay xog sheegaysa in taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalku bixiyey amar sheegaya in muddo kooban ay shacabka degan dhulkii iyo xeryihii ciidanku lahaa uga guuraan, sida Shiirkole Ofishiyaale, Horseed oo Tarabuunka ahaa, 77 iyo Bangala oo taliska gantaalaha uu lahaa iyo goobo la mid ah. Markii aan kubadda ka baxay waxaan isla markiiba raadiyey xaqiiqda xogtan, waana hubsaday. Waxaan kaloo hubsaday in ay tahay mid aan madaxweynuhu waxba kala socon. Taliyuhu wargelin keli ah shacabka xeryaha degan ma siin ee weliba waxa uu gudagalay fulinta hawshaas, waxuuna magacaabay Jenaraal Indhacade. Isla markii madaxweynaha uu soo degayba waxaan abbaaray madaxtooyada, waxaana gaarsiiyey dhiilada soo korortay. Madaxweynuhu gurigiisa ma tegin ee waxa uu toos u fadhiistay xafiiskiisa. Isla fadhigii aan fadhinay ayuu madaxweynaha kaaliyihiisa amray in loogu yeero taliyaha ciidanka. Saacad gudaheedna waxaa nagu soo biiray taliyihii ciidanka, Sarreeye Gaas Jimcaale Cirfiid. Su'aalo ayuu madaxweynuhu ku harqiyey taliyaha, waxaana ka xusuustaa: Taliye, ma jiraa wararka sheegaya inaad amarkaas adigu bixisay? Walaalow, maxaad ka rabtaa shacabka dhibaataysan? Haddii hadda shacabku banneeyo xeryaha, muxuu yahay qorshaha hadda kaaga diyaarsan? Ma dhaqaalo ayaad u haysataa aad ku dhisato? Taliye, ma ogtahay in hadda caasimaddu fiday oo maanta ay xeryihii hore caloosha magaalada ku dhex yaalaan oo aanay hadda noqon karin xeryo ciidan? Taliye, walaalow, ma ogtahay in dowladdeedu ay dowlad shacab tahay oo ay awood iyo rabitaan shacab ku timid? Haddii aad shacabka hadda ka saarto, ma waxaa jira dhul kale oo aad hadda ii soo jeedinayso inaan u sharciyeyno, u diyaarino ama aan dejinno? Dalka oo dhan xeryihii ku yaalay gacanteenna maanta kuma wada jiraan. Haddii aan kuwan keli ah ka saarno, soo shacabkeennii oo aan u kala eexanay noqon mayso. Taliyaha oo ahaa jenaraal sumcad xooggan ciidanka iyo bulshada ku dhex lahaa, ciyaal xamari gaamureyna ahaa, 45 sano ka hor gaashaanla sare qaatay oo ay odaynimo u wehelisay, si culus ayuu qorshihiisa u difaacday. Waxa uuna xoogga saaray in dhismaha ciidanku adkaan doonto haddaan xeryo ciidan oo baaxadle la helin, iyo in shaqada duqa Muqdisho ay tahay in shacabka uu deegaamiyo, dhulna siiyo. Madaxweynuhu in qadar ah ayuu aamusnaa. Xoogaa kadib aniga ayuu su'aal i weydiiyey, taas oo ahayd: dadka xeryaha degan waa dad nuucee ah? Intaan u jawaabin ayuu su'aal kale ii raaciyey oo ahayd: run miyaa in dadka xeryaha ciidamada degan ay yihiin qoysaska ciidanka, mise waa kafar ama farsamo loo isticmaalo in xeryaha lagu sii deganaado? Waxaan ku idhi, Excellency, waa ku jiraan, laakiin waxaa u badan qoysaska ciidanka. Waxaana u tiriyey saraakiil uu garanayo dhammaantood, waana run. Madaxweynuhu isla markiiba waxa uu taliyaha amray inaan qof shacab ah oo dhul uu degan yahay, dowladduna aanay qorshe cad uga diyaarsanayn, aan laga saari karin dhulka uu degan yahay. Waxuuna taliyaha amray in qorshe cad oo qaran uu la yimaado. Madaxweynuhu waxa uu amarka taliyaha siiyey ku daray talo cajiib ahayd oo aan la yaabay, taas oo ahayd: ka waran haddaad keento qorshe aan dadka xeryaha degan ugu sharciyeyno, khidmad lacag ahna aan uga iibino, dabadeedna aan dhaqaalaha ka soo xaroodaa xeryo ciidan uga dhisno daafaha magaalada Muqdisho, ama aan iyaga dhaqaale yar u qorsheyno, sidaasna aan dhulka dib ugala wareegno innagoo shacabkeenni qancinay. Jenaraal Jimcaale waxa uu madaxweynaha ku yidhi: madaxweyne, ciidanka ayaa qorshe iyo siyaasad cad oo arrinkaas ku saabsan kuula imaanaya. Markii uu taliyuhu istaagay, intii uusan albaabka ka bixin ayaa madaxweynuhu ku yidhi: taliya walaalow, ninkan Indha Cadde ah oo aad hawsha u dirtayna haddeer la hadal oo shacabka ka fariisi. Markii aan labadeena isku soo harnay ayaan madaxweynaha ku tuuray hadal ahaa: madaxweyne, waan ogahay oo arrimaha qabaa'ilka la xiriira adiga culays iyo saameyn midna kulama lahan, waase xaqiiq jirta oo dalka taalla. Waxaad maanta samaynaysaa ma aan wax sahlan marka Soomaaliya la joogo, ee maad la fadhiisatid xildhibaanada, odayaasha iyo bulshada reeraha xeryaha degan oo aan arrinkan xeer uga dhiganno wax free lagu bixiyo, arrintan waa ka culus tahay. Jawaabta madaxweynuhu igu soo celiyey waxay ahayd: sidee siyaasi iyo oday ugu xeeranaynaa waxaan shacabkeenna tarnay? Soo mas'uuliyaddiina la saaray ma ahan. Tan kale iyagaaba aakhirka ogaan doona, laakiin adigu waxaad samaysaa si shacabka mar kale aan loo haruusan, tag dhammaan xeryaha ciidanka ee gaarsii inay walwal la'aan ku degganaadaan inta qorshe rasmi ah aan ka curinayno. Sidii madaxweynuhu ii amray ayaan sameeyey. 4 sannadood kadib isla xeryihii ayaa Farmaajo looga mudaharaaday, lagala dagaalamay, taladiina looga tuuray. Sidoo kale 6 sannadood kadib maanta kuwii ay shalay uga heliyeen Farmaajo ee iska dhigay inay xildhibaano tol ah yihiin ayaa shacabkii ka saaranaya dhulkii ay degganaayeen si iyagu ay dabaqyo uga dhistaan. Maxaan faa'iidnay?